Kulanti wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo hanjabaad culus u diray siyaasiyiinta mucaaradka, kuna goodiyey inay si adag uga hortegayaan abaabulada banaanbaxyada ay wadaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Xaaladda oo faraha kasii baxaysa, abaabulo iska soo horjeeda oo ka socda caasimadda iyo cabsi xooggan oo laga qabo waxa dhici kara marka la gaaro 10-ka Mey. Dowladda Imaaraadka Carabta oo ku gacan sayrteen oo ku dhawaaqda aqoonsiga Somaliland, ballantiina uga baxday Madaxweyne Ciro. Kulamadii muddada ka socday Abu Dhabi oo fashil xooggan wajahay iyo shacabka Somaliland oo isha ku wada haya soo noqoshada Ciro. Khilaafka Qoorqoor iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo bannaanka u soo baxay, madaxweynaha wakhtigiisu uu dhammaaday ee Galmudug oo dagaal u diyaargaroobay iyo dowladda federaalka oo ka carootay tillaabo maanta uu qaaday Qoorqoor. Dowladda Turkiga oo qorsheynaysa in gantaal iskaga gudba qaaradaha ay ku tijaabiso gudaha Soomaaliya iyo arrintan oo cabsi xooggan ku abuurtay qaar ka mid a waddamada caalamka. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa warbixin ku saabsan dowladaha Soomaaliya iyo Burkina Faso oo iska kaashanaya dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada ah. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo.
Website-ka gadooy.com ka iibso gurigaagii riyada. Waxaad ka helaysaa guryo ku yaala xaafadaha ugu tayada iyo bilicda qurxoon magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida Islii, Kilimani, South C iyo xaafadaha kaleba. Kala xidhiidh hadda WhatsApp nambarka shaashadda ka muuqda.
Mar kale kulanti wanaagsan. Qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsanayaan idiin soo gudbin doonaa. Seesha ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee, Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa hanjabaad culus wuxuu u diray siyaasiyiinta mucaaradka, waxaana uu ku dhawaaqay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaadi doonto tillaabo adag oo looga hortegayo banaanbaxyada iyo abaabulada ciidan ay ka wadaan mucaaradku gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay xafiiskiisa wuxuu ku sheegay in siyaasiyiinta mucaaradka ay ka shaqaynayaan falal amni darro oo ka dhaca gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, waxaana uu tilmaamay in gacan bira dowladdu ay ku qaban doonto, arrintaasna looga hortegi doono. Ra-iisul wasaare ayaa sheegay in dadweynaha Soomaaliyeed looga baahan yahay inay ka digtoonaadaan wax uu ku tilmaamay kuwa amnigooda ku ciyaaraya, islamarkaana ay qiimeeyaan amniga magaalada Muqdisho, isagoo sheegay in mucaaradku ay wadaan dhaqdhaqaaqyo xooggan, abaabullo ciidan iyo sidoo kale qorshayaal ay rabaan in qalqal amni caasimadda ay ku geliyaan. Dhinaca kale, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in siyaasiyiinta mucaaradka shirarkii hore ay ka qayb galeen ee ugu yeeray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay yimaadeen iyagoo wax tala aan wadanin, islamarkaana aan ogolayn in heshiis laga gaaro xaaladda siyaasadda waddanka. Wuxuu tilmaamay dowladda federaalka in mas-uuliyad buuxda ay ka saaran tahay amniga magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka, waxaanuu uga digay shacabka inay ku biiraan safka mucaaradka, sidoo kalena ay ka qayb galaan banaanbaxyada lagu dhawaaqay 10-ka bisha Mey 2026. Fariintan ayaa u muuqata hanjabaad culus oo dowladdu ay iska sii hormarisay kahor intaan la gaarin 10-ka bisha Mey, oo mucaaradku ay qorsheynayaan banaanbaxyo ballaaran oo looga soo horjeedo dhulboobka inay ka qabtaan magaalada Muqdisho. Dibadbaxyadan ayaa la filayaa inay sii socdaan ilaa iyo 15-ka Mey oo uu ku egyahay mudaxilaadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalka Ra-iisul Wasaare Xamse ayaana dad badan waxay ku fasireen inay tahay digniintii ugu dambeysay ee dowladda ay siinayso mucaaradka. Digniinaha ugu badan waxa ay wajahayaan amaba ay ku socdaan shacabka, iyadoo dowladda federaalku uga digaysa shacabku inay isku soo baxaan, islamarkaana mucaaradka garabkooda ay ka soo muuqdaan. Saacadii lasoo dhaafay waxaa isu soo tarayay waa wasiirada soo saaraya digniinaha adaga ku aadan banaanbaxyada mucaaradku ay qabaanqabanayaan. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaana ka mid ah dhinacyada soo saaray hanjabaadaha culus, islamarkaana ku tilmaamay in mucaaradku ay abaabulayaan qorshayaal loogu hilinayo kooxaha argagixisada oo Al-Shabaab qayb ay ka tahay, dibadbaxyada lagu dhigayo magaalada Muqdishona ay yihiin kuwa dana kale laga leeyahay, sida hadalkiisa u dhigay. Falanqayaasha dhinaca siyaasadda waxay aaminsan yihiin hadalladan iyo hanjabaadaha culus ee ka imaanaya dowladda federaalka ee Soomaaliya inay yihiin banaysiga weerar lagu qaado banaanbaxayaasha qorsheynaya inay 10-ka bisha iskugu soo baxaan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka, islamarkaana ay ka hor yimaadaan qorshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kale, fariimaha ka imaanaya dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa gebi ahaanba ay fashilin karaan wadahadallada mucaaradku ay aqbaleen ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu yeeray Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, kuwaas oo iyagana loo ballansan yahay 10-ka bisha oo ah maalinta ugu ballamaha badan ee siyaasadda Soomaaliya marka la eego xaaladda xooggan ee xilligan dalku ka jirta. Muqdisho dhanka kale, saacadii lasoo dhaafay waxaa ka dhacay xarig lagula kacay qaar ka mid ah wariyaasha iyo sidoo kale dadka ka agdhow xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, iyadoo dowladda federaalku beegsanaysa shakhsiyaad ay u aragtay inay wax ka abaabulayaan banaanbaxyada ka dhacaya magaalada Muqdisho, islamarkaana ay ku garabsiinayaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka sidii dhallinyaro badan la iskugu soo bixin lahaa. Mucaaradku dhankooda waxay diyaarsadeen qorshayaal xooggan ay kula dagaalamayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca banaanbaxyada waxaa jira dhallinyaro fara badan oo dhaqaale loo qeybiyey, sida xogahaynu ku helnay, kuwaasoo abaabulaya isku soo bixinta bulshada. Waxaa si gooni ah la rabaa in xoogga loo saaro.
Oo la iskugu soo bixiyo wadooyinka caasimadda dadka laga barakiciyo dhulka ee guryahoodii laga dumiyey. Dhanka kale, kulan maanta yeeshaan xubnaha golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxaa si adag looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee waddanka xilligan kala guurka iyo jahwareerka xooggan ee soo wajahan 15-ka bisha May marka la gaaro. Kulanka golaha wasiirada uu guddoomiye Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa lagu ansixiyey xeer nidaamyaha adeega amniga gaarka ah oo ay golaha hor keentay Wasaaradda Amniga Gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, waxaana soo gudbisay Wasaaradda Qorsheynta. Golaha waxaa sidoo kale lagu soo bandhigay warbixin xogta nashqadaynta oo ku saabsan fatahaadaha webiyada dalka iyo halista ay wajahayaan ilaha biyaha. Waxaa sidoo kale lasoo bandhigay warbixino ku aadan in roobab xoogan Soomaaliya ay ka di'i doonaan, iyadoo dhanka kale la falaqeeyey dhibaatooyinka dhinaca tamarta iyo sidoo kale badeecadaha sii qaaliyoobaya sababo la xiriira xirnaanshaha marinka Hormus. Warbixin ay soo diyaarisay hay-adda tirakoobyada qaranka ayaa looga hadlay sicir bararka badeecooyinka iyo saameynta xiritaanka marinka Hormus, waxaana ay muujisay warbixintan in 40% ay hoos u dhaceen badeecooyinka imaan jiray dalka, taasi oo keentay in qiimaha cuntadu ay sare u kacdo 10%, adeegyada caafimaadka waxay sare u kaceen 14%, halka badeecooyinka kale ay sare u kaceen wax intaasi ka badan. Golaha ayaa waxa ay keeneen amaba ay dhiibteen aragtiyo siyaasadeed oo ku habboon habka ugu habboon ee loo wajihi karo sicir bararka xooggan ee xilligan badeecaduhu ay wajahayaan sababo la xiriira dagaalka Bariga Dhexe iyo xirnaanshaha marinka Hormus. Si kastaba, hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa u muuqda kuwo xoog badan iskugu geenaya xilligan maaraynta xilliga kala guurka iyo sidoo kale ka hortagga qorshayaasha mucaaradka oo dhankooda wada abaabullo xooggan ay uga hortegayaan qorshaha Villa Soomaaliya iyo sidoo kale damaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dagaal adag ugu jira inuu ka adkaado mucaaradka, islamarkaana muddo dheeraysi uu samaysto hal sano ugu yaraanna uu ku darsado xukunkiisa. Qaybihii hore warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Xogo soo baxaya ayaa tilmaamaya in dowladda Imaaraadka Carabta ay dib u dhigtay qorshe ay ugu dhawaaqi lahayd aqoonsiga Somaliland kadib markii xiriir ay la samaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo hadda u muuqatay inay qaaday qorsho dib loogu hagaajinayo xiriirka kala dhexeeya Abu Dhabi. Xogaha qaarkood ayaa sheegaya in dowladda Imaaraadka Carabta hore ay u diyaarisay aqoonsiga Somaliland inay ku dhawaaqdo 18-ka bisha May 2026. Hase yeeshee, waxaa qorshahaasi dhabaha u gashay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dadaal xoogan gelisay in gebi ahaanba arrintaasi meesha laga saaro, islamarkaana la fashiliyo kulamo maalmihii lasoo dhaafay uu ka waday caasimadda dalka Imaaraadka Carabta madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Ciro waxaa kulamo isdaba jooga ula lahaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Imaaraadka Carabta, waxaana kulamadaas intooda badan diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka Abu Dhabi iyo Hargeysa iyo in Imaaraadka Carabta uu noqdo wadankii labaad ee si rasma u aqoonsada Somaliland kadib aqoonsiga ugu dhawaaqday Israa'iil xukuumadda Hargeysa 26-kii Disembar 2025. Dowladda Imaaraadka ayaa la sheegay in arrintaas qayb ahaan ay aqbashay markii hore, hase yeeshee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa qaaday dagaal adag oo siyaasadeed, kaasi oo xitaa ay ku ogolaatay inay wax ka beddesho istaraatiijiyadda dagaal ee labada dhinac u dhexaysay iyo xiriirka horey ay u burburiyeen golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda federaalka waxaa dhowaan ay soo saartay wareegto si rasmi ay ugu beeninayso inay dalka ka ceyrinayso safiirka dowladda Imaaraadka Carabta u jooga magaalada Muqdisho, xilli toddobaadyadii lasoo dhaafay ay soo baxayeen xogo tilmaamaya in Abu Dhabi safiirkeeda gebi ahaanba dalka laga saarayo. Dowladda dhexe ayaana wararkaas been abuur ku tilmaantay, iyadoo sheegtay inay xoojinayso xiriirka kala dhexeeya dowladda Imaaraadka Carabta. Sidoo kale, dowladda dhexe waxyaabaha isbedelada ay samaysay waxaa ka mid ah inay muujisay sida ay uga xun tahay weerarada ay Imaaraadka Carabtu kala kulmeen dhinaca dowladda Imaaraadka Carabta, weerarada Imaaraadka Carabtu kala kulmeen dhinaca dowladda Iiraan iyo sidoo kale dhinacyo kale oo taageere ay uga muujinayso Villa Soomaaliya xukuumadda Abu Dhabi. Ilwaradi lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u soo dusiyey in dadaalada ay bixisay Villa Soomaaliya ay gebi ahaanba fashiliyeen wadahadaladii Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland, islamarkaana xukuumadda Abu Dhabi ay dib uga guratay inay ku dhawaaqda aqoonsiga Somaliland. Madaxweynaha Somaliland ayaa hadda safarkiisa isha lagu wada hayaa, waxaana shacabka deegaanada Somaliland ay si weyn u wada sugayaan soo laabashada madaxweyne Ciro iyo wax uu ka keena dalka Imaaraadka Carabta oo maalmo badan uu ku sugan yahay. Waxaa madaxweyne Ciro farriimo uu ka soo diray Abu Dhabi horey ugu sheegay in aqoonsi uu ka soo wado dalka Imaaraadka Carabta, islamarkaana Imaaraadku noqon doono waddanka labaad ee aqoonsi rasmi ah siiya Somaliland, iyadoo taasi albaabada u furi doonto in wadamo kale oo Carbeed ay aqoonsadaan xukuumadda Hargeysa, siday horey u shaaciyeen xubno ka tirsan madaxtooyada Somaliland. Hadda waxay u muuqataa arrintaas in gebi ahaanba meesha laga saaray. Imaaraadka Carabta ayaana dhankiisa u muuqda mid xiriirka Soomaaliya oo dib loo soo celiyo ku bedelanaya wadahadaladii uu kula jiray Somaliland iyo qorshaha ictiraafka Somaliland ee lagu diyaariyey magaalada Abu Dhabi. Si kastaba, dowladda dhexe ayaa dagaal siyaasadeed oo adag waxay ugu jirtaa siday uga hortegi lahayd in aqoonsi Somaliland ay ka hesho wadamada caalamka, iyadoo si weyn hadda ula dagaalamaysa fashilinta ictiraafkii Somaliland ay ka heshay xukuumadda Yuhuudda 26-kii Disembar 2025, kaasi oo dhinacyo badan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kala dagaalamayso. Dhanka diblomaasiyadda, waxay u muuqataa in dowladda federaalku ay uga adkaatay xukuumadda Talaabiib, islamarkaana ilaa iyo hadda Talaabiib ay leedahay waddan kale oo soo labeeya islamarkaana ku taageera aqoonsiga ay siiyeen Somaliland. Wadamo badan oo caalamka oo ay ka mid yihiin kuwii ugu dhowaa ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu ayaa si adag u cambaareeyey aqoonsigaas, waxaana ay ku tilmaameen xadgudub ka dhana madax banaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Hadda waxaa socda dadaallo ku aadan dhinaca istaraatiijiyadda iyo sidoo kale amniga, waxaana dowladda federaalku dadaal xooggan ay ugu jirtaa sidii looga hor istaagi lahaa safiirka Yuhuudda ay usoo magacaabatay Somaliland inuu tago caasimadda Somaliland ee Hargeysa, islamarkaana halkaas dhaqdhaqaaqi uu ka sameeyo. Sidoo kale waxaa dowladda federaalku dadaal xooggan ay gelinaysaa in la fashiliyo saldhigga militari ee la sheegay Israa'iil in ay rabto inay ka qaadato deegaanada waqooyi galbeed ee Soomaaliya, si ay halkaas uga weerarto bariga dhexe, islamarkaana ay uga xoojiso dagaalada ay ku qaadaysa Iiraan iyo Xuutiyiinta dalka Yemen. Cabsi xooggan ayaa ka jirta hadda deegaanada Somaliland, taasi oo ku aadan falcelinta ka dhalan karta dhaqdhaqaaqyada Israa'iil ay ka samaynayso gudaha deegaanada Somaliland, maadaama hanjabaado culus ay soo dirayaan Xuutiyiinta dalka Yemen oo xiriir dhowlaala dowladda Iiraan, si weynna u diidan ictiraafka Somaliland iyo sidoo kale xiriirka Hargeysa iyo Talaabiib. Qaybihii dhexe warka Garaatiif ayaa daawanaysaan. Khilaaf xooggan ayaa ka dhex tushay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha waqtigiisuu dhammaaday ee dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyadoo khilaafkan maanta si weyn bannaanka uga soo baxay kadib markii Qoorqoor uu ku gacan seeray tillaabo ay qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta waxaa taliyo cusub ay u magacowday qaybta booliiska dowlad goboleedka Galmudug. Maxamed Daahir ayaana loo magacaabay inuu noqdo taliyaha cusub ee qaybta booliiska Galmudug. Arrintaas waxaa ku gacan seeray Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Qoorqoor ayaa soo saaray warqad uu isna ku magacaabayo taliyo kale, arrintaas oo bannaanka keentay khilaafka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka wakhtigiisu uu dhammaaday ee Galmudug. Waxaana tani ay muujinaysaa inay tahay bilowga dagaalka siyaasadeed ee dowladda federaalka oo rabta gebi ahaanba inay ka takhallusto Qoorqoor iyo madaxweynaha wakhtigiisu uu dhammaaday ee maamulkaas. Ilka Case oo horey u ahaa taliyaha qaybta booliiska Galmudug ayaa mar kale dib uu u magacaabay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, isagoo ku gacan saaray magacaabista dowladda federaalka ee Soomaaliya ay samaysay. Xogaha soo baxaya ee Garaatiif uu helaya ayaa xaqiijinaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gebi ahaanba u quusgooyey madaxweynaha wakhtigiisu uu dhammaaday ee dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, islamarkaana uu ka saaray liiska musharaxiinta ee ku loolamaya xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo JSP musharaxeeda laga dhigay Liibaan Axmed Xasan, Qoorqoorna gebi ahaanba daaqada laga tuuray. Tilaabadan uu qaaday Qoorqoor maanta ayaa u muuqatay inay tahay falcelintii koowaad uu samaynayo, waxaana uu qaaday tillaabo la mid ah waddadii uu ku baxay madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garan. Tillaabooyinkii Lafta Garan uu qaaday kahor inta uusan diyaarad uga cararin magaalada Baydhabo waxaa ka mid ahaa in uu diiday taliyaal la magacaabay iyo sidoo kale magacaabisyo kale oo ay samaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaase uu ka dhaxlay dagaal siyaasadeed oo gaaray in diyaarad uga cararo garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo. Qoorqoor hadda waxaa saaran culays xooggan, waxaana soo baxaya xoga tilmaamaya in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qorsheynayso in fadhid laga dhigo, islamarkaana lagu dul magacaabo hogaamiye kumeel gaar ah, iyadoo dhanka kale la dedejinayo doorashooyinka. Dhanka kale, maalmihii lasoo dhaafay Qoorqoor ayaa ishortaagay in degmooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado laga qaybiyo kaararka codbixinta, halkaasoo dowladda federaalku ay qorsheynayso inay ka qabato doorasho qof iyo cod ah oo ah doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo sidoo kale wakiilada. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda si rasmi ah u kala booday. Dagaalka siyaasadeed ee Galmudug iyo dowladda dhexe ayaana bilowday, iyadoo Villa Soomaaliya awood kasta u adeegsanaysa sida Qoorqoor meesha looga tuuri lahaa. Qoorqoor horey waxaa kursiga xoog ugu saaray madaxweyne hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo qori caaradiis lagu geeyey xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Haddana wuxuu u muuqdaa in mar kale qori caaradiisu uga degi doono xilka madaxweynaha, iyadoo Qoorqoor u diyaarsaday hub iyo ciidamo fara badan oo uu rabo inuu isku ilaaliyo. Dhanka kale, waxaa arrintan ay ku soo aadaysaa xilli dowladda federaalku toddobaadyadii lasoo dhaafay diyaarado siday ciidamo ay ka dejisay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, waxaana deegaanada maamulkaas ku sugan cutubyo badan oo ka tirsan ciidamada kala duwan ee dowladda, iyadoo dowladda federaalku cudud xoogan halkaas ku leh kuna sugan dhammaan degmooyinka dowlad goboleedka Galmudug. Dhinaca kale, saacadihii lasoo dhaafay waxaa isna muujiyeen waxayndaabka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka baxay taliyii hore ee booliiska gobolka Banaadir, haddana ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, Saadaq John, oo qoraal uu soo saaray si cad ugu muujiyey in xayndaabka Villa Soomaaliya gebi ahaanba uu ka baxay. Qoraal uu soo saaray ayuu ku yidhi: "Walle oday Xasan oo tala adduun taladaada un maahan," ayuu ku yidhi qoraal uu soo saaray Saadaq John oo si rasmi u muujiyey in isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kala boodeen. Si kastaba, waxay u muuqataa in tartiib tartiib ay u kala furanayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisii ugu dhowaa, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh uu rabaa inuu ka takhaluso madaxda dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle, u arko inay ka shaqaynayaan doorashada soo aadan inay meesha ka saaraan isaga haddii uu ku soo celiyo hogaaminta dowlad goboleedyadaas. Garaatiif ayaa daawanaysan. Dowladda Turkiga ayaa qorsheynaysa inay Soomaaliya ka tijaabiso gantaaladii ugu horreeyey ee iskaga gudba qaaradaha dhammaadka sanadkan, sida ay warisay Bloomberg, taasi oo noqonaysa tillaabo weyn oo Ankara ay u qaadayso dhinaca awoodda gantaalada riddada dheer oo ay rabto inay xoogga saarto. Gantaalkan oo lagu magacaabo Yildirimhan lana soo bandhigay Talaadadii intii uu socday bandhigga difaaca ee Saaha ee magaalada Istanbul ayaa la sheegay inuu gaari karo masaafo dhan 6000 oo kilomitir. Taasi waxay ka dhigan tahay in qaybo badan oo Yurub, Bariga Dhexe iyo sidoo kale qaaradda Afrika iyo sidoo kale qaybo ka mid a Eshiyaba ay gaari karaan masaafo ahaan gantaaladan xilligan Turkigu uu soo bandhigayo. Bloomberg oo soo xiganaysa dad xogogaal u ah qorshahan ayaa waxay sheegtay in Turkigu uu doonayo in gantaalkan uu ka rido xarun cusub oo hawada sare ah oo laga dhisayo gudaha Soomaaliya, isagoo dhinaca badweynta Hindiya raba tijaabada inuu ka sameeyo. Tilaabadan ayaa Ankara waxay siin kartaa marinbadeed dheer oo ku habboon tijaabinta nidaamkan nuucan ah ee gantaalada, maadaama Turkiga ay ku adkaan karto in gantaal masaafo fog jaraya gudaha dalkiisa uu ka tijaabiyo sababo la xiriira ciriiriga hawada, marinada maraakiibta iyo sidoo kale dalalka deriska la intaba. Soo bandhigista gantaalkan cusub ayaa waxay ka mid tahay tillaabooyinka ugu waaweyn ee Turkigu uu qaadayo, isaga oo dhisaya warshad difaac oo madax bannaan, islamarkaana xoojinaya awooddiisa ka hortagga khataraha gantaalada ee gobolka ku soo badanaya. Waxaan rumaysannahay inaan u adeegsan doonno oo keliya ka hortag ahaan, balse haddii ay dhacdo inaan u baahno inaan isticmaalno, cid shaki yaysan ka gelin inaynu isticmaali karno, dalkanana aan ku difaaci karno gantaalkan iyo kuwo kale oo la mid ah, ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga dalka Turkiga Yaasar Guller, oo si rasma u sheegay in dowladda Turkigu tillaabo kasta ay u qaadayso sida awooddeeda ay u difaacan lahayd. Waxaa intaasuu kusii daray: "Waxaynu qiimeynaynaa inaynu u adeegsan doonno sida ugu waxtarka badan ee suurtagalka ah uguna badbaadada badan." Heerka cusub ee gantaalada iyo istaraatiijiyadda dagaal ay qaadanayso dowladda Turkigu waxay u muuqataa mid cabsi xoogan gelinaysa dowlado badan oo gobolka iyo dhinacyo badan oo quwadaha kula tartamaya. Wadamada quwadaha hawada ay kula tartamayso dowladda Turkigu waxaa ka mid ah Faransiiska iyo sidoo kale Maraykanka oo lagu daray Shiinaha, waxaana Ankara u muuqataa xilligan inay si weyn isku diyaarinayso soo bandhigista gantaaladan iyo kuwo kale oo casri ahna. Waxaa si cad bannaanka u keenayaan in dowladda Turkigu si rasmi ay ugu diyaar garoobayso dagaalada sii xoogeysanaya ee gobolka, maadaama ay jiraan cabsi xoogan oo Ankara ay ka qabto weeraro uga yimaada dhinaca Yuhuudda. Waxaa dowladda Turkiga, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkigu, horey ugu dhawaaqay in Ankara ay hayso xogta ku aadan in dowladda Israa'iil ay qorsheynayso haddii ay kasoo dhammaato dagaalka dowladda Iiraan waddanka labaad ee weerarayso inuu noqdo dowladda Turkiga, waxaana uu sheegay arrintaas si weyn in looga sii gaashaamanayo. Gantaaladan cusub ee hadda Turkigu ay soo bandhigeen ayaa wadnaha jaraya Talaabiib, waxaanay u muuqdaan hanjabaad, digniin iyo dhoolatus culus oo lasii hormarinayo kahor intaysan wax tillaaba a qaadin maamulka gumaystaha Israa'il. Waxaana xaaladdu ay u muuqataa awood isdiyaarin, iyadoo Soomaaliya dhinaca kale ka dhiganaysa Turkigu saldhigga ugu weyn ee gantaalada nuucan oo kale laga tijaabiyo. Soomaaliya oo ku taalla goob istaraatiiji ah, Turkigu wuxuu gelinayaa xoog weyn, iyadoo dhinaca kale Turkiga laga siiyey saldhig uu ka rido satellite-ka, islamarkaana waxaa Turkigu uu rabaa inuu Soomaaliya hawadeeda u isticmaalo goob sirdoon, si la mid ah isticmaalka hawada ee sirdoon ahaanta ay u isticmaalaan wadamo Faransiiska, Shiinaha iyo Maraykankuba ay ku jiraan. Ugu dambeyntiina, Soomaaliya iyo Burkina Faso ayaa ka wada hadlay xoojinta iskaashiga amni ee labada dal, iyagoo iska kaashanaya la dagaalanka argagixisada. Waxaana dowladda Ibraahima Traore xilligan ay sheegtay inay si toos ugu soo gurmanayso Soomaaliya oo dagaal kula jirta kooxaha argagixisaha. Wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Fartaag, oo booqasho rasmi ah ku jooga dalka Burkina Faso, ayaa kulan gaar ah wuxuu la yeeshay hogaamiyaha dowladda Burkina Faso, Kabtan Ibrahim Traore, isagoo la wadaagay fariin rasmi ah oo uu ka waday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka amniga gudaha Soomaaliya ayaa sheegay in booqashadiisu qayb ay ka tahay dadaalada Soomaaliya ay ku xoojinayso iskaashiga caalamiga ah, gaar ahaan dhinacyada amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Wasiir Fartaag ayaa sheegay in Burkina Faso iyo Soomaaliya ay wadaagaan caqabada argagixiso, sidaas darteedna muhiim ay tahay in la xoojiyo iskaashiga, gaar ahaan dhinacyada la dagaalanka argagixisada, tababarida ciidamada iyo sidoo kale isweydaarsiga xogaha sirdoonka oo lagu lifaaqay wada shaqaynta hay'adaha amniga. Burkina Faso waxay ka mid tahay wadamada Afrika ee horumarada badan sameynaya kana soo baxay burburka iyo gumaysiga. Ibraahima Traore ayaana u bedelay goob cusub oo istaraatiijiyadeed.
Iyo sidoo kale dhul hodan ah kadib markii talada dalkaas gacanta uu ku dhigay. Soomaaliya hadda waxay u muuqataa in casharo cusub ay ka qaadanayso Burkina Faso iyo wadamo kale oo la mid ah, waxaana Soomaaliya caqabadaha ugu waaweyn haysta marka laga soo tago argagixisada ay yihiin qabyaaladda, oo iyana u baahan in looga soo tusaale qaato ama casharadeeda laga soo qaato dhinaca dalka Ruwanda, oo hadda ka mid ah wadamada dalxiiska ugu horeeya qaaradda Afrika, hase yeeshee ka soo baxay dagaallo lagu hoobtay oo hal maalin gudaheed 1 milyan oo ruux la iskaga dilay. Madaxweynaha dalka Ruwanda Paul Kagame markii talada dalkaas uu qabsaday waxaa gebi ahaanba uu tirtiray dastuurka dalka, waxaana meesha uu ka saaray arrimaha qabyaaladda iyo isku dagaalida qabiilka, iyadoo taasi ay keentay in Ruwanda ay noqoto waddan xasiloon oo ka soo kabsada dagaaladii qabiilka, islamarkaana dunida casriga la jaan qaada. Soomaaliya si ay uga horumarto qabyaaladda iyo sidoo kale dagaalada qabaa'ilka ku salaysan waa inay qaadataa casharo iyo tillaabooyin la mid ah kuwa Ruwanda iyo waddamo kale oo burbur qabiil laga dhaxlay dib uga soo kabtay. Guud ahaan intaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markuu ugu horreysay ee channelkaa soo booqato, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo baan si u gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaana Allah.